Dowladihii waaweynaa ee muslimiinta ahaa ee Afrika ka aasaasmay toodii labaad weeyi. Ta hore waxaa la odhan jiray Dowlat lmuraabitiin, waxaanay aasaasantay dowladdaa hore taariikhda hijrigu markay ahayd 440. Madaxweyneedii ugu horeeyeyna wuxuu ahaa markaasi nin la odhan jiray Abubakar ibnu Cumar Allamtuni. In yar dabadeed waxaa kala wareegay dowladdaasi nin kaloo isaguna ka mida min cudamaa'i almuslimiin oo la yidhahdo Yuusuf ibnu Tashfiin raximahu allahu tacaala, oo madaxtinimada dowlatulmuraabitiin qabtay taariikhda hijrigu markay ahayd 453-kii. Isla markaasina muddo dheer dowladda madaxweyne ka ahaa ilaa intay taariikhdu gaadhaysay 547 sannadood meelahaas ayuu madaxweyne ka ahaa. Dowladdaasi intii uu madaxweynaha ka ahaa Yuusuf ibnu Tashfiin raximahullah waxa ay gaadhay dhul aad iyo aad u ballaadhan oo ka mida markaasi dhulka muslimiinta, gaar ahaan Africa. Waxay ku soo dhowaatay Suudaan oo markaasi wadannada jaarkeenna ah ilaa iyo xuduudda Yurub ayay markaasi waxa weeyaan dowladdaasi ay joogtay. Dhinaca kalena markaasi min Libiya ilaa waxa weeyaan waddanka loo yaqaano Almaqrib, markaa dadka qaarkoodna Maroka u yaqaanaan, ayaa marka ay joogtay. Xagga galbeed haddii loo kaco ilaa iyo Andalus ayaa gacanta ay ku dhigtay waqti waqtiyada ka mida. Dowladdaasi markuu dhintay ninkaa la odhan jiray Yuusuf ibnu Tashfiin, halkiisii waxaa qabtay inankiisii oo la odhan jiray Cali ibnu Yuusuf ibnu Tashfiin. Waxoogaa markuu hayay madaxtinimada ayaa waxaa dhacay waddanka waxaa soo galay nin culimo ahaa oo cilmi aad iyo aad u ballaadhan xambaarsanaa, ka yimidna markaasi waxa weeyaan bilaadada muslimiinta ee markaa sharqiga, alsharqu alawsat, Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulka ka soo noqday oo cilmi uu u soo doontay ka soo noqday. Ninkaa waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Turmet. Cilmigiisuna bad ayuu ahaa. Isagoo markaasi waxa weeyaan sheekha la yihahda Ibnu Khulduum raximahu llah fii muqadimatihi, wa kaana baxran fi lcilmi yatafajar, wuxuu awuri bad burqanaysaa marka xagga cilmiga markaa la eego. Hase yeeshee mushkilad buu lahaa ahayd markaasi waxa weeyaan annahu kaana fadan ghaliidan fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Nin aad iyo aad ugu adag buu ahaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Dadka markuu wanaagga faraya ama xumaha ka reebayo si aad u adadag oo qallafsan oo khilaafsan markaasi waxa weeyaan sharciga islaamka ayuu markaa u mari jiray. Arrintaana waxaa keentay bay yidhaahdeen wuxuu cilmiga ka qaatay markuu cilmiga baranayay dawaa'if kala duwan, dad fikirkooda uu kala fog yahay ayuu wax ka qaatay. Oo wuxuu wax ka qaatay markaa qolada Almuctasila oo aynu ka soo warranay, qoladii Imaamu Axmed raximah allahu tacala cadaabaysay ee kadeedaysay. Sidaasoo kale wuxuu wax ka qaatay qolada suufiyada la yidhaahdo, wuxuu wax ka qaatay sidaasoo kale qolada shiicada la yidhaahdo, wuxuu wax ka qaatay markaasi culimmadii xadiidka qaar ka mida. Afkaar aad u kala fog ayuu wax ka qaatay, xataa ilaa khawaarijta qaarkood uu wax ka qaatay. Marka wuxuu jamciyey afkaar aad iyo aad u kala durugsan. Taasi waxay kaliftay isagana ra'yigiisa iyo fikirkiisu inuu fikir qallafsan inuu noqdo. Markuu waddanka ku soo noqday ee waxoogaa munkaraat oo bilaadka ka jira uu arkay iyo xumaano, wuxuu bilaabay usluubkiisii qallafsanaa inuu dadka wanaagga ku faro, xumaana ka reebo. Dadkii o dhan bay isla kadeedmeen, waddankiina si degdega ayuu uga caan baxay. Deedna madaxweynaha ayaa waqti waqtiyada ka mida soo qabtay, isagoo markaasi waxa weeyaan culimmadii waddanka joogtay qaar ka mida u soo fadhiisiiyey, iyagoo markaasi waxa weeyaan la doodaya ama arrimaha qaarkood kala hadlaya. Ninkii culimmadaa loo soo fadhiisiiyey ugu weynaa markuu arkay ninkaasi siduu u fikirayo iyo halkuu wax ku wado, madaxweynihii Cali ibni Yuusuf ibnu Tashfiin wuxuu ku yidhi: waxaan kugula talinayaa ninka inaad qabato, jeelka dhigto, isla markaasina halkaa aad ku ilaaliso oo aad markaasi waxa weeyaan mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto, laakiin aanaad bulshada kusii dhex daynin. Haddaad bulshada kusii dhex dayso, waxaan ku tusi doonaa buu ihi markaasi wakti ninkan meel dheer aad ka doonto waxna aad ka qaban kari weydo. Laakiin madaxweynuhu ninkaasi cilmigiisa iyo siduu u hadlayey iyo raggii meesha fadhiyo qaar badan uu ka xujo badiyey markuu arkayey iyagoo isagoo markii hortiisa lagu doodayey, wuu ka xishooday markaasi inuu jeel dhigo, uu xidho.
Waa uu iska sii daayey. Tuulo yaroo markaas waxa weeyaan galbeedka waddanka ku taallay ayuu mastaafuriyey. Hase yeeshee halkii loo mastaafuriyey ayuu usluubkiisii ka bilaabay. Markaas waxa weeya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Isagoo waxoogaa wada ayaa waxa u yimid nin arday ah oo doonaya inuu cilmi raadiyo, culimmadii muslimiintana inuu ku socdo oo doonaya inuu cilmi ka soo qaato. Markay kulmeen ay sheekaysteen, wuxuu ku culimmadaad ku socotaba cilmigoodii o dhan baanaa soo ururiyey, waxoo dhan baanaa kuu sheegi doona, halkaas ka fadhiiso. Deedna isagaa u bilaabay cilmigii, usluubkiisii qallafsanaana waxbuu ka baray. Waxaa la odhan jiray ninka Cabdilmu'min ibni Caliy, walahu sha'nun kabiir, waxuuna la yeelan doonaa markaasi arrin weyn. Ninka le Maxamed ibnu Turmet waxoogaa markuu dacwadda waday, dacwaddiisii waxay dhashay inuu arday fiican uu soo saaro, laakiin nahjigiisii iyo dariiqiisii qallafsanaa ku socotaa, isagaana ku tarbiyadeeyey ardaydiisa. Wax kale iska daaya, qofka salaada jamaacada ka hadhaa 50 jeedal baa laga jeri jiray. Qofka markaasi salaatuleylku ay dhaafto 50 jeedal baa laga jeri jiray. Wuxuu ku tarbiyadeeyey tarbiyad aada u adag iyo cibaado markaasi aada u xoog badan iyo zuhdun fi dunya, adduunya laga zaahido oo markaasi adduunyaan dan laga yeelan. Hase yeeshee waxoogaa arday fiicani markii u ururtay, isla markaasina inuu awood iyo shawko uu yeeshay uu arkay, ayaa wuxuu bilaabay inuu afkaar aad iyo aad u qaldan oo aad u foolxun ula soo baxo oo ka timid culimadii kala duwaneed ama afkaartii kala duwaneed ee waxuu ka qaatay. Wuxuu sheegay markaasi markiiba dowlat lmuraabitiin inay dowlad gaalaa tahay oo dowladdii uu ku hoos noolaa. Dowlad gaala inay ahaatay iska daayay, kaanat dowlatan sunniyatan salafiya, waxay ahayd dowlad markaasi waxa weeya nahjiga salafka in yar aan ka leexsanayn oo dowladihii ugu fiicnaa ee muslimiinta soo maray ayay ka mid ahayd. Laakiin isagu halkuu ka qaniinay waxay ahayd markaasi in magacaanta Ilaahay iyo sifaadkiisa madaxda muslimiinta u tarisa ay sugayeen. Isagu laakiin maadaama muctasile iyo qolooyin qaldan wax ka qaatay, qolooyin sifooyinka Rabbi dafirsan ayuu wax ka soo qaatay. Markaasi caleeshaan kuwaasi waxay odhan jireen qofka Ilaahay magac u sheega sifo, Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay indhuu leeyahay, Ilaahay wuu hadlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qoslaa, Ilaahay subxana wa taala raalli buu noqdaa, Ilahay wuu naxariistaa, sifooyinka Qur-aanka lagu sheegay qofka yidhaahda waa Ilaahay waa leeyahay, Ilaahay khalqigiisu u ekeysiiyey ba odhan jira, dadka way gaalaysiin jireen. Deedna halkiibuu halkii kuwa uu ka soo qaatay ayuu madaxdii ku xukumo u gaalaysiiyey. Markuu takfiiriyey wuxuu ka dhaliyey annahu yajibu muqaatalatuhum, inay waajib tahay in lala dagaalamo. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo. Afkaar kaloo qaldan oo aad u waaweyn oo shiicada iyo xagga uu ka keenay buu haddana bilaabay. Wuxuu sheegtay annahu Mahdi almuntadar, mahdiga la sugayo ee nebigu sheegay inuu aakhir zamaanka iman doono inuu isaga yahay ayuu sheegtay. Wuxuu sheegtay annahu macsuumun laa yukhti, inuu yahay mid aan gafinba oo markaasi waxa weyaan gaf ka dhowrsoon. Waxyaalo noocaasoo fara badan ayuu daldalay oo markaasi uu sheegay. Waxaan u bilaabay dowladdii uu ku hoos noolaa inuu dagaallo ku bilaabo, jabhadna markaasi waxa weeya uu samaysto. Dagaallo aad iyo aad u fara badan ayaa dhex maray isaga iyo dowladda. Ninkii caalimkaa wixii uu sheegayey Cali ibnu Yuusufna biummi caynihi buu ku arkay inuu markaasi ninkii la odhanayay Maxamed ibnu Turmet inuu soo qabto uu sinaba u kari waayey. Markii hore uu gacanta ku hayay iska qaba lagu lahaa wuu garan waayey, laakiin markii dambe ayuu gartay taladii ninka caalimka ay markaasi uu siinayey. Waayo culimmadu waxay leeyihiin caynun naafida, indheergaradnimo iyo meel fog inay wax ka arkaan. Culimmada salafka qaarkood ba waxay yidhahdeen: idaa aqbalat alfitna carafaha kullu caalim, wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Markay fitnadu soo yeelyeelatay soo socoto, caalim kastaa wuu gartaa waxaa soo socdaa inay fitno tahay. Laakiin markay dadka dhex qaado ay burburiso ay daba jeedisa sii socoto, ayuu jaahil kastaa gartaa inay fitno ahayd oo yidhahdaa wallaahi waxaasi waa waxay culimmadu sheegayeen. Aad bay markaa taasi ugu fara badan tahay waaqica dadka haddii aad loogu fiirsado. Isaga iyo dowladda waxaa dhex maray ilaa iyo 15 dagaal oo aad u waaweyn, oo markaasi waxa weeyaan isaga mar laga guulaystay ciidankiisa waxaa laga dilay 40,000, 40,000 oo nin baa laga dilay. Mar uu dowladda ka guulaystay wuxuu dilay 15,000 oo markaasi waxa weeyaan ciidamadii dowladda ilaa hayriha. Isagu markaasi markuu xoogaa dagaaladaasi uu waday waa dhintay.
Laakiin markuu sii dhimanayey jamaacadiisa yar magac buu u bixiyey, wuxuu bixiyey Jamaacatu Almuwaxidiin, jamaacada Ilaahay keliyeysa. Alshaan dadka kale muwaxidiin maaha macnaheedu weeyaan, iyo dadkan kale lala dagaalamaya iyaga inay gaala yihiin buu ku xukumaya. Kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu usii dardaarmay jamaacada inuu madax ka noqdo ardaygiisii Cabdilmu'min ibni Cali, dagaalkan inuu halkaa ka sii wado oo aanu joojinin. Halkii bay dagaalka ka sii wadeen Jamaacatu Lmuwaxidiin ilaa iyo markaas waxa weeyaan taariikhda hijrigu ay gaadhay 541, wakhtigaas oo dowladdii ay ka takhalluseen gebigeediiba, dowlat lmuraabitiin almutaraamiyati alatraaf, oo dowlad aad iyo aad u xoog badanna ahayd, muslimiintana wax badan tartay. Andalosna inay dunto oo gacanta gaalada ay ku dhacdo muddo 200 oo sanadooda dib sababteeda ay dib ugu dhacday. Dowlatulmuraabitiin markay meesha ka baxday, waxaa madaxtinimadii meesha qabsaday jamaacada la odhan jiray Jamaacatu Lmuwaxidiin. Dowladdana waxay u bixiyeen Dowlat Lmuwaxidiin, waxaana madax ka noqdo madaxweynahoodii ugu horreeyey uu ahaa ninka la yahaa Cabdilmu'min ibni Cali. Cabdilmu'min ibnu Cali sidii shaksiyaad marka looga warramo nin wanaagsan buu ahaa oo dee ku tarbiyadoobay diin iyo markaa alla kacabsi iyo zuhdi, laakiin waxa isagu wax ceebaynaya jiray dhiigga muslimiinta oo wax sahlan uu ahaa oo aad u daadin jiray. Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa markaasi Alcibar markuu isaga u tarjamaynaya, uu ka sheekeeya taarikhda Cabdilmu'min, aad buu u ammaanaya oo wuxuu sheegayaa inuu ahaa nin aad u wanaagsan, zaahida, xaafidun likitaab illaah, Qur-aanka Ilaahay xifdisan. Wa kaana yaqra'u kula yowmin subca alqur'aan buu ihi, maalin walba toddoba meeloodoo meel buu qur-aanka akhriyi jiray, calishaan toddobaad kasta qur-aanka uu khatimi jiray oo uu dhammayn jiray. Waxaanu sheegay inuu ahaa boqor aad u haybad badan oo aad looga haybadaysto, muslimiintana markaas waxa weeyaan dhulkooda in badan badbaadiyey, kii gaaladu ay haysteen iyo ku kaloo ay kusoo duuleenba. Hase yeeshee wuxuu uhi wa kaana safaakan safaaxan lidimaa, wuxuu ahaa mid laakiin dhiigga ciddii ka hor timaada isaga ra'yigiisa khilaafta qoorta u dheereeya oo dhiigga aad u daadiya. Taas baa ceebeynaysa. Afkaartii uu sheekhiisu watay ee aadka u qaldanayd isagu dadka uguma baaqi jirin intuu madaxweynaha ahaa. Taarikhdu markay taarikhda hijrigu markay ahayd 541 buu madax noqday. Wuxuu dhintay taariikhda hijrigu markay ahayd 558. Intaa isagu markaasi dowladda iyo nidaaminteeda iyo sida Imaamu Dahabi uu yihi raximahullah, wuxuu yihi waxaabad moodaysayba in mulki un loo abuuray, aleeshaa inuu boqor noqdo in loo abuuray, siduu u nidaamiyey dowladda ee markaasi waxa weya u kala habeeyey. Markuu isagu dhintay halkiisii waxaa qabtay inankiisii oo Yuusuf ibnu Cabdilmu'min ibnu Cali la odhan jiray, oo isaguna nin aada u wanaagsan ahaa, laakiin dee dariiqii aabbihii markaasi hayey. Aabbihii laba arrimood buu ka dhaxlay. Arrinta koowaad waxay ahayd taa dhiig daadinta, iyo arrin labaad oo ahayd markaasi waxa weeye alfardiyatu fi lxukm, inuu ahaa kelidii talis, caleeshaa dadka aan la tashanin. Isagii aabihiiba saas bay ahaayeen, ra'yiga dadka ku xeersan may dhegeysan jirin, laakiin ra'yiga isagu waxay u muuqato ayuu samayn jiray. Taasina waa ceeb. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay in dadka mu'miniinta arrinkoodu yahay wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa arrin tashi ku dhisan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Arrinka wax ka sii dadka kula jooga, markaad go-aan gaadhana Ilahay u tala saaro. Kadibna markaasi isaguna wuxuu qabtay markay taariikhdu ahayd 58 558, isagoo 22 sannadood jira oo aada u da'yar ayuu madaxtinimada qabtay. Jihaad aad iyo aad u ballaadhan ayuu gaalada ku qaaday, gaar ahaan Andalus. Dhul fara badan ay muslimiinta ka qabsadeena dib buu u soo celiyey, inkastoo markaa kafaa'adii aabbihii iyo darajadii aabbihii aanu lahayn. Isna wuxuu dhintay taarikhda hijrigu markay ahayd 580. 580 waxa weeyaan macnaheedu waxa weyan wuxuu hayay dowladdaasi Dowlatulmuwaxidiin taladeeda muddo 22 sanadooda. Waxaan u dhintay isagoo markaasi 44 jira ayaa uu dhintay. Markuu isagu dhintay ayaa waxaa meeshiisa qabtay bataluna alladii nuriidu an nataxadatha canhu, Ninka aynu rabnay markaasi inagu inu ka waranno aynu markaas waxa weeyaan aaraarta usoo samaynay si loo fahmo uun markaas waxa weeyaan sida uu ku yimid. Ninka markaasi aynu doonaynaa waa ninka la yihahda Yacquub ibni Yuusuf ibni Cabdilmu'min ibni Caliy. Hadda waa garanaysaan baan filayaa abtirsiintaan tiriyey xagga ay ka timid, waayo Cabdilmu'min waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dowlat lmuwaxidiin. Inankiisa oo Yuusuf la odhan jirayna madaxweynihii labaad buu ahaa. Inankiisa oo Yacquub la yidhaahdaana madaxweynihii saddexaad ayuu markaas waxa weeyaan ahaa, oo markaas dowlat lmuwaxidiin gacanta ku dhiga. Waktigaa ninka la yidhaahdo Yacquub Almansuur Almuwaxidi raximah llahu tacaala uu gacanta ku dhigay, waxa ay culimada taariikhda u yaqaanaan alcasru adahabi lidowlati almuwaxidiin, dowladda muwaxidiinta casrigeedii dahabiga ahaa ee aadka u quruxda badnaa ayuu wakhtigaasi ahaa. Ninka la yihahdo Yacquub ibnu Yuusuf oo ku magac dheer Mansuur Almuwaxidi ama Abu Yuusuf Yacquub Almuwaxidi, waxay culimadu yihahdeen wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 555. Markii taarikhdu xilliga ahayd ayuu dhashay. Waxaanuu markaas waxa weeyaan qabtay talada markay ahayd taariikhdu 580, isagoo 25 sannadood jira ayaa markaas uu madaxtinimada qabtay. Waa nin aada u da'yar, 25 jir. Innaga waxaa laga yaabaa in tala iska daayey weli haddaa markaasi isaga la daba socdo, isagii markaa aabbihii iyo hooyadii ay la kadeedan yihiin, waaba say dhallinyarteennu u badan yihiin. Waxa weeyaan ragga qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo 25 kaba dhaafay, haddana markaasi waxa weeyaan iyaga dantoodii inaynay garanaynin. Laakiin ninkaasi isagoo aada u da'yar oo 25 sannadood madaxtinimada ku qabtay, haddana dhinac kasta nin ka wanaagsan ayuu ahaa. Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa markaasi waxa weyaan Taarikh lislaam wuxuu ku sheegay inuu ahaa ninkaasi markaasi xaafidun likitaab illaah, xaafidun libacdi axaadiidi rasuuli illaah, qur-aanka mid aad u xifdisan inuu ahaa oo axaadiista rasuulka aqoon fiican u leh. Wa kaana lahu nadarun fi lfiqh, fiqigana markaasi aqoon fiican buu lahaa. Wa kaana yunaadiru alculamaa, culimadana waa la doodi jiray. Marka meelaha la isku yimaado, masaa-isha la niqaashayo ee masaa-isha la isla eegayo, waa ka qeyb geli jiray, alesha aqoon buu lahaa fiqhiga. Wuxu uhi Imaamu Dahabi raximah llah: wa kaana yalbasu libaasa azuhaadi waalculamaa, wamaca dalika kana calayhi haybatu almulk. Wuxuu ihi wuxuu ahaa mid xidha dharka dadka zuhaadda ee adduunyada ka zaahida ay xidhaan, suuf iyo maryo adadag ayuu xidhnaan jiray. Isla markaasina isagoo xaalkiisu sidaa yahay adduunyada ka zaahiday, haddana wuxuu lahaa buuhi haybadii boqortinimo, oo markaa zuhdiga uu adduunyada ka zaahiday ma kalifin inuu markaasi waxa weeyaan haybaddii mulkiga uu waayo. Sidaasoo kale waxay sheegeen bacd alculamaa, sheekh la yihahdo Cabdulwaaxid Almarakushi raximah llah, kitaabkiisa la yihahdo markaasi Almucjib, wuxuu ku yidhi markaasi: wa kaana walam yazal an yastaqdima alculamaaa waasulaxaa min anxaa'i alcaalam. Kamuu zuulin markaasi waxa weya inuu soo kaxaysto oo uu u yeedho culimmada waaweyn iyo dadka muslixiinta ee wax wanaajiya caalamka meelaha kala duwan inuu uga yeedho, si markaasi isaga ay u ag dhowaadaan, u noqdaan la taliyayaashiisa, isla markaasina waa arrimihiisa u toosiyaan. Wa kaana yuqdiqu calayhim, ciddii culimmadaa ka mida u timaadana aad buu markaasi waxa weeyaan wax u siin jiray, oo markaasi waxa weeyaan kamuu gacan madhnaan jirin. Wuxuu ihi markaa ciddii ka aqbasha ee markaa inuu wax siiyo ka aqbasho, aad buu markaasi wax u siin jiray. Waayo culimmadii wakhtigaa noolay waxa lagu yaqaanay madaxda iyo waxyaalaha ay bixiyaan aad bay iskaga ilaalin jireen, may qaadan jirin. Boqorada iyo markaasi albaabadoodana way ka fogaan jireen oo way ka durki jireen. Waayo mulkiga iyo ciddii ka ag dhowaataa had iyo jeer mashaakil bay ku keentaa, inuu had iyo jeer xaqii uu sheegi lahaa ka habrado ayay kaliftaa, oo markay madaxdu qaldamaan inuu xaqii kaga habboonaa sheego ayaa dhow inuu ka habrado keenaysa. Deedna taas darteed way ka fogaan jireen, way ka durki jireen. Imaam Sufyaan Athawri raximah llah ayaa mar isagoo marya iibinaya oo ganacsanaya ayuu nin baa ka soo horbaxay ardayda ka mida. Markaasuu ku uhi: wa anta tafcalu haada? Oo adiguna masan baad samaynaysaa ma ganacsi baa ku dhex jirtaa? Markaasuu wuxuu ku uhi: uskut ya haada, fawallahi low lam nafcal Lajacalatna alumaraa'u manaadiil. Wuxuu ihi haddaanaan sidaa yeelin, boqorradu waxay naga dhiganayaan afmaris, afka layska mariyo, oo markaasi waxa weeyaan waxay doonayaan ay nagu fushadeen. Laakiin markuu qofku isagu sidiisa u gacan bannaan yahay, wixii Ilaahay uu ka og yahay, hadduu isagu xaqdoon yahay, ayuu markaasi waxa weeyaan sheegaya. Mansuur Almuwaxidi kolley arrintan u socday, kolley maanta ka gaadhsiin maayo, beritolen u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku khatimayaa dhowr qodob oo aada u muhiima oo markaasi waxa weeyaan uu sameeyey. Sidaan idiin sheegay, labadii madaxweynehe ka horreeyey isaga ee isaga aabayaashii ahaa, ceebihii ay lahaayeen meesha waa ka saaray, oo markaasi waxa weeyaan keliditalisnimada meesha waa ka saaray, saynu arki doonno insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale wuxuu meesha ka saaray dhiiggii badnaa ee muslimiinta ee la daadinayey. Cid kastoo ka hor timaada inuu dilo isagu iskuma dayi jirin, laakiin inuu qanciyo ayuu isku dayi jiray. Ilaa uu yihi Imaamu Dahabi raximah llah, islaan markaa baahi leh haddii isagoo waddo maraya ay ka hor timaado, waddadaasuu la istaagi jiray inta baahideeda ay ka dhammaysanayso. Wax kastay u baahan tahay markaas waxa wey waan sii jiray, waana u qaban jiray. Waxaana ka ilaalin jiray dadka racyadiisaahi inay baahi isaga aan soo gaadhin yeeshaan. Alishaan wuxuu samayn jiray rag dadka baahiyahooda soo ogaada, ciddii isaga u baahanna u keento, markaas waxa u soo gelisa, si ciddaa u baahani aanay isaga u waayin. Waayo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofka ummadda islaamka taladeeda qabta, faاxtajaba duuna khilatiha wa xaajatiha, ixtajaba Allahu can khilatihi wa xaajatih. Ilaahay qofka iska ooda dadka uu madaxda u yahay baahidooda iyo markay waxu sheegadka ay wax u sheeganayaan, isagana Ilaahay baa baahidiisa iyo waxu sheegadkiisa iska ooda buu Rasulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo taa ka digtoon wuxuu ku dadaali jiray marka ciddii u baahani inay u timaado. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ah ee uu meesha ka saaray wuxuu ahaa afkaartii sheekhii Dowlatulmuwaxidiin sheekhoodii markaasi Moxamed Ibnu Turmet, afkaartii qaldanayd ee markaasi uu sheegay. Labadii madaxweynehe ka horreeyey dadka ugumay baaqaynin, laakiin meesha kamay saarin, oo culimmadii markaa Dowlatulmuwaxidiin qaar badan oo ka mid a, maadaama uu sheekhoodii uu ahaa, afkaartiisu wax badan oo qaldan bay aaminsanaayeen. Afkaarta meesha uu ka saaray waxaa ka mid ahaa waxaa la odhan jiray inuu isagu mahdiga yahay. Inaanu mahdigahayn isaga ayaa sheegay. Sidaasoo kale wax macsuum la yidhaahdo, qof aan gafin inuu yahay, taasi inaan waxba ka jirin ayuu sheegay. Sidaasoo kale takfiirkii uu gaalaysiinayay dowladaha muslimiinta ee uu ku gaalaysiinayay waxyaalaha xaqdarraa, iyagana meesha waa ka saaray. Waxyaalaha uu aadka ugu dadaalay waxaa ka mid ahaa kutubtii falaasifada, dadka caqlaaniyiinta iyo waxaa falsafada la yihahdo kutubta lagu qoray oo muslimiinta aad iyo aad u fasaadisay horeysa iyo dambaysaba. Kuwaana wixii waddankiisa yaalay dhammaantood waa ururiye, waa gubay. Bal culimada qaarkood waxay sheegeen kutubulfuruuc qaar ka mida inuu gubay. Kutubulfuruuc waxaa loo jeedaa fiqiga qalalan ee aanu daliilkii la soconin, qaala Allahu qaala rasuul aan la soconin, lakiin masalada xukunkeedu waa sidaas, masalada kale xukunkeedu waa sidaas. Kutubtaa qaar badan ka mid xataa gubay. Markaasuu dadka wuxuu ku yidhi waxa u noqotaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Taa dambe markaasi uu sameeyey waxaa ku kalifay bay yidhaahdeen, wuxuu qaatay madhabka Alimaam Ibn Xasm Aldaahiri. Ibnu Xazm Aldaahiri madhabkiisu waxa weeyaan markaasi daliilka waxaa ka muuqda uun in markaasi waxa weeyaan la qaato, tafsiir iyo waxa inaan la gelinin ee sidiisa lagu qaato. Sina sax way u tahay, sina way u qaldan tahay. Kolley taasi sharax dheer bay u baahan tahay. Madhabkaa uu qaatay ee isaga uu ku qancay dadka kuma qasbi jirin, ciddii qaadatana waa arki jiray, ciddii markaasi aan qaadanna waa arki jiray. Qodobka saddexaad ee muhiimka aadka isna weynaa, wuxuu aad iyo aad markaasi waxa weyaan u badiyey culimadii muslimiinta iyo madaaristii markaasi waxa weyaan cilmiga sharcigaa lagu baranayey, isla markaana xorriye mutlaqa ayuu culimada siiyey. Labadii madaxweyne ka horreeyey waxay iyagu aaminsan yihiin in lagu shaqeeyo mooyaane wax kale may ogolayn, laakiin isagu markaa dadka xorriyad mutlaqa ayuu siiyey. Afarta madhabba, madhabba qof walba madhabkuu doona in isagu qaato oo madhabba kuu doono markaas waxuu ku dhigto ayuu dadka markaas waxa weya xorriyad u siiyey. Waayo afarta madhabba meel bay ku wada socdaanuun, qolo walba kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka inay fahmaan bay doonayaan, walow qaarkood ha laga xoog bato, qaarkoodna ha xoog bataan. Waxyaalaha markaas waxa weeyaan aadka iyo aadka u cajiibka ahaa ee iyagana uu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa Bilaadadii muslimiinta iyo jihaadkii markaasi muslimiinta wakhtiyada qaarkood ka cadilmay oo iyagana markaasi uu soo celiyey, oo u baahnaada in hordhac weyn iyadana loo sameeyo, laakiin wakhtigu aanu inoo qaadaynin. Bal jihaadadaasi uu soo celiyey hal dagaal oo ka mid a ayaynu in sha Allahu tacaala beritoole qaadan doonaa. Wailaa huna nantahi. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.